Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa soo gaaray wafdi wasiiro ka socda maamulka Galmudug, islamarkaana ay qayb ka yihiin wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Axmed Dhiblaawe iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ahna kusimaha wasiirka Cumar Maxamed Diiriye. Ka ku nool degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa qaybahooda kala duwan ay kula hadleen barxadda degmada Ceeldheer. Xalfad soo dhoweyna lagu qabtay. Gudoomiyaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud Cabdiraxmaan Axmed Cumar ayaa ugu horeyn soo dhoweeyey wufuudda ka socotay maamulka Galmudug ee soo gaaray degmada Ceeldheer.
Bacdasalaam, runtii sharaf weyn ayay ii tahay maanta muuqaalkan quruxda badan oo ka kooban dowladdii Galmudug iyo runtii shacabkeedii oo si qurux badan halkan ugu soo dhoweeyay mas-uuliyiintii ka socotay dowladda Galmudug. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa dhammaantood sida ay runtii isu xilqaameen, ayadoo wakhtigu kooban yahay oo runtii la jooga xidii salaaddii maqhrib ay nahayso. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo dhammaantiin sida aad u dhan tihiin, runtii halmaan hadal kuma jiro. Taliska ciidanka booliska ee degmada iyo dhammaan qaybaha kala duwan oo culummadu ay ka mid yihiin, waxaan idinkaga mahad celinaya sida quruxda badan ee soo dhoweynta leh.